Maantay oo taariikhdu tahay 27-ka bisha toddobaad 2023, waxaynu isugu nimid munaasabad ku saabsan soo dhoweynta iyo taageerada go'aankii baarlamaanka ee 25-ka bisha. Go'aankaasi wuxuu ahaa go'aan taariikhi ah, wuxuu ahaa go'aan ummadda reer Puntland ay sugaysay iyo guud ahaan ummadda Puntland. Go'aankaasi wuxuu ahaa go'aan aannu ku qabowsannay dastuurka furiddiisii, in dastuurka la furo. Waxay ku qorray dastuurka laftigiisa. Waxaa la gaaray xilligii la furi lahaa, waa la furay. Wixii laga beddeli lahaana waa laga beddelay. Waxyaabaha laga beddelay na waxay ahayn dhammaantood waxyaabo dadka iyo dalkaba maslaxad u ah. Waxaa xusid mudan in qof kastoo Soomaaliya maantayto uu xaq u leeyahay in la doorto oo ku nool Puntland ku nool inuu wax dooran karo lana dooran karo. Waxaa kaloo farxada maantayto in ummaddu shacabku uu soo dooran karo madaxweynahooda, si toosa uu soo dooran karo oo aan loo soo doorayn oo aan lalahayn anaa ku og. Waxaannu ka baxnay xilligii hal qof uu wax inoo soo xuli jiray. Waxaan u gudubnay xilli dhammaanteen aynu xulanno waxa aynu doonayno. Taa macnaheedu waxa weeye inaan la xisaabtanno oo xildhibaannada iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka dhammaanteed inay noqdaan kuwo codka shacabka ku yimaada. Waxaa farxad ah oo munaasabaddan xaqiiqo ah inay farxad ku tahay in baarlamaanku ay xaqiijiyeen himiladii shacabka oo 23 sano shacabku ay sugayeen inay wax doortaan. Mar haddii maantay aan lalahayn anaa ku ogo waa kuu soo dooray, oo shacabku ay ku ciilbaxayaan codkooda, oo shacabku ay dooranayaan madaxweynahooda, xildhibaankooda, golahooda, madaxweyne ku-xigeenkooda, dhammaan ay dooranayaan, taasi waa farxad ummadda Soomaaliyeed guud ahaan u soo hoyatay, gaar ahaan ummadda Puntland. Sidaa daraaddeed waxaan taageeraynaa go'aankaas baarlamaanku uu gaaray oo taariikhiga ah. Soo intaa ma taageersanin? Soo ma taageersanin?
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Banki.